Baaraka allahu fiika, jazaka allahu jannat alfirdaws alaclaa sheekhuna fadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan su-aalaha uga jawaabtid. Walaalayaal, waxaan kusii dhex jirnaa su-aalaheena. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka saaxiibkayga qaaliga, walaalkay Abu Fawzan, oo su-aalaha qaybta dambe inoo daadihin doono. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna Abu Fawzan, fadal.
ما شاء الله، بارك الله فيك يا أبو دعوة. Sidoo kale sheekheena, أسأل الله أن يحفظك يا شيخ أبو طلحة من شر الأشرار ومن كيد الفجار. بارك الله فيك. Walaalaha gadaalka soo galay, soo dhowaada. Siduu Abu Dacwa u sheegay, waxaynu ku jirnaa programkeenii aan kula taliye hee talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Talooyin badan baa jira walaalayaal oo aad iyo aad u cakiran oo mataqaanaa aydan xallin karaynin. Dad badan baa mataqaanaa feedbacka waxay nagu soo siiyeen waxyaabo badan oo ay aad ugu cakirnaayeen, dhibaatooyin badan oo haystay, in Ilaahay subxaanahu watacaala talooyinka fiican ee programka ka baxa Rabbigay uu kurbadii kaga qaaday, go'aanana ay qaateen. Annana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allaha idin barakeeyo, waad ku mahadsan tihiin feedbacka aad noo soo dirteen. Haddii aynu tala raadiska kale ku xiga aynu galno, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekheena Sheekh Abudalxa aad baan ugu xiranahay buu yidhi, programkiisana waan dhegaystaa. Sheekh, Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaa xifdiya buu leeyahay. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan guursaday gabar, hal cunug ayay ii dhashay. Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi, oo aan odhan karaba buu leeyahay waxay ku sifowday xadiiskii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, addunya mataac wa khayra mataacuhaa mar'atun saalixa. Sidii aan khayrka iyo barwaaqadaa aan ugu ducaysanaya buu yidhi. Markaasay hal mar bay waxay la soo booday buu yidhi ifur. Markaasaan waxaan mooday buu yidhi ifurtii dumarku ay hubka ka dhigan jireen. Anigii oo yaaban oo iska dhegatiraya ayayba kaga dhabaysay oo markaasay culimo u tagtay. Wax cillada oo gabadhaasi maanta xaggayga ay ka sheeganayso, hadday diin tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku yidhaha masruufba, ma garanayo buu yidhi. Culimmadii maxaan ku yidhahdaa ayagu ii yimaadeen, war wax dhibaato ay ma jiraan baan ku idhi. Ayada hadda waxay raadinaysaa bay leedahay sheekh mar uun arrintaa u kala tuura. Markaase waxay leedahay waan iska kaa fasaqayaa. Sheekh Abudalxa, nin xaaskiisii jecel oo dhaqanaya miyaa aayar oo mataqaanaayo gebina laga fasaqi karaa buu leeyahay. Maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay. Allah ku barakeeye. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Runtii saa'ilkani su-aashiisu waa su'aal mudan ama waa arrin mudan ee in la hor fadhiisto, gartana la dhegaysto, bal gabadhana waxay sheeganayso ee laga warguro, asagana la dhegaysto. Si guudun baan hadda tan ooga jawaabi karaa, laakiin qodobadeeda oo dhan markaad fiiriso waa masaa'il u baahan in labadii qof la hor fadhiisto. Tusaale, gabadh baan guursaday, hal cunug bay ii dhashay. Wuu ammaano, wuxuu yidhi waa gabadh aad u qiimo badan, ilaa uu ku misaalay xadiidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Adduunyadu waa mataac oo waa waxyaalo dhaldhalaala, waxa ugu fiicanna waa zawjo saalixada. Faj'atan si kugu soo boodaa un bay tiri igu fur, si kugu soo boodaa un bay igu tiri buu yidhi iga ifur, ilaa ay culamo u tagto ay kaga dhabaysay. Marka qodob walba markaad fiiriso waa masaa'il u baahan in la shalay markay ahayd gabadh wanaagsan, maxay ku wanaagsanayd? Isbeddelkan taxawulka halka mar ah maxaa gabadha ku wareejiyey? Maxaa ku qasbay inay culamo u tagto? Maxaa ku qasbay haddana inay fasakh raadinayso? Waxay u baahan tahay masaladan in la dhegaysto. Haddee waxay ahayd culummada waxay ku dhaheenna in uu saa'ilku soo raaciyo oo ay uu dhaho culummaduna saasay ku dhaheen. Si kastaba ha noqotee, waxaan doonayaa si caama inaan oga jawaabaan dhaho, anigoon masaladan hadda taabanaynin oo u baahan gar iyo ishorfadhiisi. Waxaan doonayaa inaan dhaho waxaa suurtagala calafku inuu dhammaaday, waa macquul. Hadda calafku markuu dhammaadana sababo unbaa loo yeelaa. Waxaa kaloo suurtagal ah Way gabadhu way wanaagsanayd oo waad ammaantay, dembi aad gashay oo Ilaahay agtiisa aad ka gashay midhihiisi inuu yahay. Dadkii hore salafka ah waxay dhihi jireen, hadduu gaadiidka ay wataan uu meel ka fadhiisto, oo masalan ritiga ay wataan hadduu ragaado, ama hadda casrigeenna gaadhiga ay lugtu ay booddo ama diinimadu ay gubato, markiiba waxay dib ugu noqon jireen naftooda, oo waxay dhihi jireen, talow maxaan galay oo dembi ah? Tawbad bay la fadhiisan jireen, salaaday tukan jireen, Ilaahay bay u laaban jireen, ayagaa istuhmi jiray. Bal iska daa wax kale, ninku haddii uu gurigiisa ka baxay saaka asagoo aad u faraxsan oo uu ku soo noqdo islaantii oo xoogaa yar kacsan oo dabeecadii ka yar dhunsan tahay oo yar qayliyaysa, hadduu ku soo noqdo ma garab qayliyi jirine, markiiba intuu soo weysaysto ayuu dhihi jiray, talow maxaan khalday maanta, waa aniga baxaye, ma xumaan baan ku dhacay iyo macsi, mise waajib baan ka tegey, mise sunno ayaan fududaystay? Asagaa naftiisa isku noqon jiray. Horta bal adiga dib iskugu noqo, oo gabadhan qalbigeeda waxaa halka mar bedelay gabadha xuurliciinta adduunyada ahayd ee addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Bal horta waxa bedelay, horta kow naftaada iskugu noqo, waa marka koowaad. Marka labaad, ha ka quusanine, waano iyo meeshaad u mari karta u mar biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa marka saddexaade, hadday gartii iyo culummadii iyo qaraabadii markii la galo, hadday gabadhii ay la arko inay meesha nasiib darro uu ka dhacay oo qadarku dhammaaday hadday noqotona, dadkaa waxay kugula taliyaan culummada iyo qaraabada ah samee biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse xusuustaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wakhtigiisii haweeney baa ka soo istaagtay saxaabi. Saxaabigii markuu nabiga u tegayna sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, ninka maxaad ku nacaysaa? Waxay ku tidhi, dabeecad xumo kuma nicin oo wax kuma nicin oo waxbaba kama sheeganayo, laakiin naftaydaa ka soo booday. Nabigu wuxuu yidhi, waayo xoolihii u celi, u celi, meherkii u celi. Khuluc baa la yidhahdaayo, waa mas'alo lagu kala baxo oo khuluc ah. Marka masalada meesha taale waxaa weeye, hadday labada qof nasiibkoodu dhammaaday oo shalayba raalli noqoshay isku guursadeene, ninku haddii uu soo istaago masalan, hadda adiga waxaan ka soo qaadayaa adiga oo hal habeenun gabadhi ka soo booday, hal habeenun buu gabadhi aad ka soo booday, ma jeclaan lahayd in lagu juujuubo? Ma ada jeclaateen. Qofka kalena waa naftiisa oo kala dhinacaas inaad ka soo qaada wey. Macnaha ragga Soomaaliyeed, gabadhu hadday mar soo boodo, sax wey, gabdhuhu waa caatifo badan yihiin, in la waaniyo oo khayr loo sheegay u baahan yihiin. Haddayse meesha u dambaysa istaagto, wuxuu ku leeyahy weligay kuma furayo, gel godkaan la gelayaa. May, arrinta noocaa ma ahee, ama si wanaagsan baa la isku qabaa ama waa la kala tagaa. Gabadha shalay ayadaa ku dooratay, haddana ayadee kaa soo istaagtay, qofna lama qasbi karo, qof walbana waa xor. Dadka isla nooleed arkaysaan ayagaa israba, haddayna israbin maba isla noolaan karaan. Gabadha waxaan leeyahay, zawjkaaga aad jeclayd ee saa kuu ammaanaya, haddii aad wax ka sheeganayso, duruqda iyo waddada loogu talagalay in loo maro u maro. Waxaad ka sheeganaysa asaga hadduu kaa qancin waayo, dadkii kaa qancin lahaa si dhaba oola tagoo reerkaaga dhaqo, oo Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala, oo waddan gaalaad joogtaaye ilmahaaga ha dayicin, oo aabba horla saacaddan ha isku rarin. Laga yaaba inuu mataqaanaa 1000 jeer uu kii hore uu kaaga fiican yahay. Isku soo duuduuba, horaan u idhi, arrintan waa arrin qoys, waa arrin gar u baahan. Waxaan kuula talinayaa markaad tale iisoo raadsatay, dadka kula jooga ee qaraabo iyo qoys iyo culumo leh, intaad si dhaba ugu bandhigato, gabadhana ay arkaan, waxay kugula taliyaan qaado. Kolba caawad ay soo hor fadhiisan lahayd oo aad idhaan ku dhegaysan lahaa, ayadana dhegaysan lahaa, jawaabtan hadda aan bixiyey midaan ahayn baa laga yaabaa inaan bixin lahaa. Walidaalika waa muhiim inaad arrintaasi xalka ka gaadho biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Yaana la isku dambaabine, haddii meesha wanaag yaallana oo gabadhii aad wanaag ku aragtana, wanaaggii ku dhaqo.
Haddaad aragto inay soo istaagtana, waxaa weeyaan yaa la isku aakhara seegine, shaydaanka iyo waswaasku wakhtiyaalka waaba badan yahay, yaa la isku aakhara seegine. Waxaa weeye adiguna mid ka wanaagsan baa yaad heli insha Allah. Ayadana laga yaabaa mid ama lagu imtixaamo inay hesho ama mid adiga kaa fiican inay hesho, intaba waa suurtagal. Ilahay waxaan ka baryaa inuu boggiina burcad isu mariyo, gabadhana uu quluubteeda uu soo jeediyo, ilmaha yarna uusan dayacmin ayaan Ilahay idinka baryaya tabaaraka wa tacaala. Wa baaraka Allahu fiikum. Hadda hal su'aal ku soo khatimi lahaydaan waa idin ducayn lahaa.